Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa Turkiga iyo weliba Masar diyaaradaha dagaalka ay markaasi magaalada Muqdisho goordhow ay markaasi kasoo dejiyeen? Maxaase xilligan markaasi laga filan karaa shaqada diyaaradahaasi markaasi loo adeegsanayo? Hubka iyo weliba saanada militari ee dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey, maxaa xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Soomaaliya halkee ayay markaasi u jihaysan doontaa? Etoobiya tallaabo cenkee ayay markaasi qaadi doontaa haddii Masar ay Soomaaliya markaasi hub iyo weliba saanad militari ay kasoo dejiyeen? Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed Cali muxuu xilligan isagu markaasi qorshaynaya? Wadahadalkii qadka telefoonka ee dhex maray isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta Masaarida ku saabsan, maxaase laga yidhi? Xaaladda Soomaaliya oo markaasi isbeddel noqotay, kala goy siyaasadeed oo xilligan markaasi la taagan yahay, wadahadalkii Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo markaasi dib xilligan markaa usoo bilaabmi doona, faaqidaadeenna ayaynu markaasi ku faaqidi doonaa. Soo dhowaada. Muddada uu markaasi barnaamijkeenna hawada ku jira ayaynu toos markaasi ugu jeexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa danta ay Soomaaliya markaasi ka leedahay Masaarida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada wadan keebaa markaasi u muhiimsan? Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah, halkee ayay markaasi orahdiisu saldhigan doontaa? Muuqaalkan ayaanu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood oo iyagu markaasi toddobaadyada soo socda Etoobiya iska xaadirin doono haddii xaaladdu sidan ay markaasi kusii socoto. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi ila jooga. Xaaladan iyo weliba Masaarida hubka ay markaasi kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho, carada Etoobiya ay xilligan markaasi ka muujisayna, qaybta dambe ayaynu markaasi muuqaalka idinkula wadaagi doonaa, balse nala joog. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Karaama, soo dhowow. Masaarida iyo Soomaaliya xilligan maxaa ku soo aadiyey in hub iyo saanad military iyo diyaarado dagaalba ay Soomaaliya keento?
Aada umahadsanta, Cabdimajiidow. Warkii ugu weynaa weyaan oo aadka loo hadalhayo, aadka dadku ay u doondoonayaan, sidoo kalena ah kii ugu weynaa ee la maqlo. Masar iyo sidoo kale Ethiopia loolanka dhinaca webiga Niila ka dhexeeya, meel isku soo maraan ayaa la la'yahay. Masar shalay waxay ku dhawaaqday, Cabdimajiidow, oo welibana horey ay u keentay ciidamo kala duwan oo dee saxmin ah, in ciidamo gaaraya ilaa 10,000 Soomaaliya loo soo diraayo. Hubka ay wataanna caalamka oo dhan baa madaxa gacanta saartay inta uu dhan yahay, awoodda uu leeyahay iyo inta ay dagaalami karaan. Meelaha la geenayo gobolka Gedo qayb ka ah, Etoobiya waa joogtaa. Xitaa waxaa laleeyahay Jilibaa la geen rabaa oo Shabaabka ay joogaan. Waraa sheegaya howlgalka AMISOM ay ku biireen. Sidoo kalena waa laiska leeyahay taas, laakiin dadka aan u bidhaamiyo waxa arrinkan laga damacsan yahay. Niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar waxa waaye Etoobiya wuxuu isku dayay inuu gacan saar la yeesho, sidoo kale maamul goboleedadii uu dhinac isaga riixo oo uu dee danaha uu asaga rabo inuu marsado. Itoobiyana waa ka diiday, oo horey ninkan isaga waxay u aaminsaneyd iyo dadka Etoobiya waxay ka aaminsan yihiin Xasan inuu yahay nin isbabedela. Marka taas oo adkaatay, Xasan bedelkeed albaab kale u garaacay, Masar uu garaacay. Masar uu u tagay, wuxuu dhahay: "Nihow, aniga waxaan rabaa inaad bal caawisaan, hubna iga caawisaan oo diyaaradana aad Soomaaliya keentaan, howlgalka aad kusoo biirtaan." Marka howlgalkan, Cabdimajiidow, dadku ma oga. Howlgalkan howlgalkii ugu khatarsanaa ee dhacay Soomaaliya ka dhacay waay. Waxaa macquul ah inay isku fara saaraan Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar. Waa dagaal laga qoomameyn doono, waa dagaal laysku adeegsan doono hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena caalamkii inta badan dhammaan waxa waaye qoryihii waa la wada safeeyey, diyaar garow waa la wada galay, caalamkii oo dhan keeb yurur ku jiraa.
Marka gudaha Soomaaliya ku dagaalamayaan?
Gudaha Soomaaliya lagu dagaalamaa.
Waayahay, marka hubkan iyo diyaaradaha ay Masaaridu keeneen Soomaaliya, ma iyaga wax u gaar baa? Saldhigyo may ka samaysanayaan?
Soomaaliya saldhigyadii ugu badnaa ay ka samaysanayaan. Ciidanka xataa ilaa 20,000 la gaarsiinaya leeyahay.
Waayahay, marka ciidan Soomaaliyeedna way ku lifaaqayaan?
Way ku lifaaqayaan. Oo marka ciidanka iyaga meel markay degaan, ciidanka Soomaaliya gacan yaryaal ay noqonayaan oo howlgalka la sameeya. Soomaaliya iyo Masarna dee meel ay hadda xuduud ka leeyihiinna ma leh. Sababta dee waa dareemaysaa inay tahay sababta.
Waaya, laakiinse Etoobiya markaad eegto, xiriirkeenu muddooyinkan dambe waa wanaagsanaa oo madaxweynuhu dhowr jeer ayuu markaas isaga daba laabtay. Hadda maxaa soo kordhi kara?
Nin horta wax badanaa soo kordhay. Nin horta Xasan iyo Abiy, Xasan horta Dadkii o dhan aa fahmay Xasan nin mowqif laha maaha. Marka qofka hadduusan mowqif lahayn, qof walba ma jeclaanayo, qof walbana dee saaxiib lama noqonayo, xiriirna lama yeelan karo. Qofka mowqif waa inaa ugu imaataa. Marka Xasan Abiy uu yaqaanaa wuxuu yahay. Marka Abiyna isagana dee nin isagana dal haysta waaye, dadna haysta malaayiin ah. Dadkaas Etoobiya dagaalo sokeeyo badan ay ku jiraan, laakiinse markay arrimo caam ay timaado oo wadankooda ku saabsan, waa midoobaan. Marka xaalkan markaan qiimeeyay, Cabdimajiidow, runtii murug badan igu abuuraya. Marka qaarna waxaa is leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo dee hubna aan haysan la caawinayo, iyadana waa farxad. Laakiinse haddana waxaa isweydiiyaa oo haddana jirta, ciidanka Soomaaliyeed maalin walba caawinaad may ku jirayaan dana iyagoo laga damacsan yahay? Dee Masar intay Masar ka soo baxdo wadamadaas xuduudahaas soo
Laakiinse arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu ku aqbalay in Masaarida Soomaaliya ay saldhigyo ka samaystaan?
Wallaahi wuxuu ku aqbalay dana badan. Wuxuu isleeyahay Xasan xataa arrimo military ha lagaa caawiyo, Masar ha kaa caawiyaan, saad dambi dalkan ugu samaysato. Wuu ku fikirayaa, laakiin wax soconaysa maaha. Laakiinse Masaarida danta uu asaga ka fikirayay, tan iyaga ay ka fikirayaan aa ka weyn. Masaarida waxay rabaan marin yah ay dhex maraan haddii Etoobiya ay isqabtaan ay ka weerar karaan.
Etoobiya xogtan waxaa nagu maqaala ah inay heshay saacadihii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriiro kala duwan lala sameeyey. Khilaafaa taagan xilligan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba, mucaaradkii iyaguna waa budo gooni u tuman. Fursad ma u arkaan in ay soo dhex maraan oo ay kaga faa'iidaystaan?
Wallaahi Etoobiya haa. Waa dhici kartaa.
Maxay noqon kartaa marka?
Waxay noqon kartaa horta in mucaaradka la hubeeyo. Midda kale, hub hadda Soomaaliya meel walba uu yaalaaba, wax weyn ma ahaba. Hal doon oo Etoobiya soo dhiibto ka badan ba, ama hal gaari oo shixnadiisa wata meeshii soo mari lahaayeen, waxoodana mucaaradka lacagihii Soomaaliya ka dhaceen ay haystaan. Marka nihow xaalad danjar ah oo allaarta ayaa Soomaaliya u daarmay.
Xaalkan marka haddii Soomaaliya gudaheeda lagu kor dagaalamo, dadka Soomaaliyeed maxaa u furan?
Dadka Soomaaliyeed wax u furan ma laha. Maxaa yeelay markaad rabto inaad wax kaga hortagto, waxaa muhiim ah ma u diyaargarowday? Intaad u diyaargarowday waa imise sano? Soomaaliya dadkeeda waa lagu tumina 91-dii ilaa hadda. Mar qabiilaa loo keenay, mar waxba waa la la'yahay. Koox gaar ah ama koox badan intay istaagaan dhahaan, "War tuuga yihiin, dhaafa meeshaan, annagaa ka arimina. Haddaad labalabada aad wadaan naga dayn weysaan, waa idin dildilaynaa, waa idin soo qabanaynaa." Waa la la'yahay shacab rasmi ah. Shacabku waa dhinteen, nooc walba qalbigay ka dhinteen, jismigay ka dhinteen, way baaba'een gabiyaantooda.
Waqtigan Soomaaliya dagaalka keliya ku furan waa dagaalka kooxda Shabaab. Etoobiya Shabaabku ma soo dhex mari karaan?
Waa ajando kale oo iyadana u baahan baaris. Wax weynna kama aha Etoobiya agteeda inay wax walba samayso, lakin Etoobiya awood ay leedahay, ma ugu baahnaba Shabaabka inay soo dhex maraan.
Waayahay, Masaarida iyo Etoobiya markaan isbarbar dhigno awood ahaan?
Awood ahaan hub markii la dhaho, Masaarida ku wanaagsan. Dagaal toosa markii la dhahna, Etoobiyaanka ku wanaagsan. Waa ku taa waa fahantaa umalena oo dagaaladii ay soo galeen labadan wadan.
Waaya, laakiin waxaa kaloo jirta xog kaloo sheegaysa in Masaarida iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya cidda fududeysa inay Jabuuti tahay. Jabuuti iyo Itoobiyana madmadooba ka dhexeeya. Marka dagaalka saddex geesood ma noqon doonaa?
Macquul. Macquul oo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa moodaa in Soomaaliya uu aad arrimaheeda ugu janjeero xilligan, soo faragashtay. Sidoo kalena Soomaaliya oo aad iyo aad waxa waaye u garab istaagayo, ha ku garab istaaga arrin qalad ah iyo arrin sax ah iyo arrin aad khatar Soomaaliya u ah nin horta. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waa dalal isku dhow oo darisna ah. Etoobiya hana dhacdo dhul anaga aan leenahay boobta iska qaadato oo iyadoo cidna u xukumin baad ha ku qaataan, maalin waa laisaga daba imaanaa waxaas. Laakiinse maantay Soomaaliya ma u diyaarsan tahay dagaal? Waa in la isweydiiyaa oo wadamo waaweyn oo quwad leh ku dhex mara ma u diyaarsan tahay oo ma iska dhicin kartaa? Waa may. Ummadda Soomaaliyeed qarax, halaag, balaayo, dil, dhac, boob, abaad baabi'i. Haddana maanta inay haddana Abiy Axmed iyo Cabdilfataax Al-Siisi ay ku dagaalamaan, that is not wax la aqbali kara maa, wax la yeeri kara maa. Waa wax aad iyo aad dadka qalbiga ugu jaraysiinaysa, waana wax ayaabaha aan isleeyahay aad iyo aad bay Soomaaliya u shalaan doontaa.
Waaya, laakiin ninkan Abiy waxaan ognahay in dhowaan uu furay biyo mareenkii, arrintii webiga Niil ama arrinta webiga laga dhalinayo korontada. Saddex dowladood ayay arrintaas ka dhexaysay, waa Suudaan iyo sidoo kale Masar iyo Etoobiya.
Masar iyo Suudaan isku mowqif ay ka ahaayeen inaan la furin, Itoobiyana way ka dhaga adeegtay arrintan. Marka dagaalka hadda gudaha Soomaaliya ka dhex dhici doona, dowladaha isku aragtida ahi dagaalka inay ku kala saftaan labada dowladood.
Waa macquul. Waa macquul. Etoobiya horta haddii lacalla ay dhacdo inay bahalkaas sii xoojiso, Masaarida waxay noqon doonaan dad caa'iliin ah oo dawarsada inuu dhiibo, maxaa yeelay Masaarida 90% waxay ku nool yihiin webigaas Niil.
Waayo, laakiinse maxaa u diiday in laba wadan ahaan iyagu ay caadi isu weeraraan? Soomaaliya halkay kasoo gashay kaysan?
Waxay ka soo gashay, waxaa la rabaa, Cumjidow, in la isdagaalo waxaa ka horeyso intee ku dagaalanaa. Yah, soo ma arki jirin laba dhalinyara oo isdagaalaysa ama laba feeriyaan isdagaalaysa? Miskugu imaan karnaa dalka Ingiriiska, misugu imaan karnaa xaafadda Bulxubey, misugu imaan karnaa xaafadda Jamaame aa lisleeyahay. Marka misugu imaan karnaa hadda waxay maraysaa Soomaaliya, Muqdisho misugu imaan karnaa.
Marka garoonka lagu dagaalamayo Soomaaliya.
Garoonka lagu dagaalamayo Soomaaliya waa meesha lagu baaba'ayo Soomaaliya waa.
Haddii gudihii Soomaaliya lagu dagaalamo, saameyn intay leeyahay dadka Soomaaliyeed ku keeni kartaa waqtigan adag lagu jiro?
Wallaahi bilaahi, dadka Soomaaliyeed aad bay u dhiban yihiin runtii, aadna way damqinaysaa arrinkaas. Dadka Soomaaliyeed, Cabdimajiidow, haddii subaxii quraaca helaan, waxaa laga yaabaa inaysan qadayn quraacan, xaaladda shiidka ee marayaan. Marka dee in dagaal uu dhacana, waa dagaal diyaaradood, waa dagaal madaafiic, waa dagaal duqayn, waa dagaal ay horey Soomaaliya ugu dhicin. Soomaaliya dee dadkeena waa laysta dagaalaa, aa ka yar hubkeena ugu weyn ee dhaca seven waay. Marka BM aa dhacaya meeshan.
Waayahay, hadda diyaaradahan ay keensatay dowladda Masaarida iyo saanadan military yaa iminka gacanta ku haya xogtooda?
Xogtooda, Cabdimajiidow, hadda lama ogaan karo, laakiinse markaad fiiriso dhooltuskii dhacay ee aadka iyo aadka u waalida u ahaa ee Masaarida soo bandhigtay, hubkaas hub xataa ay haystaan maaha markii laisku daro wadamada waxaa waaye ee hadda Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga. Diyaaradaha lasoo bandhigay, taangiyada, dad madaxa gacanta saaranaysaa. Marka ma aha nabad ilaalin waxaan waa goob waxaa la isku diyaarinayaa laga weeraro waxaa waaye Etoobiya. Haddii Etoobiya ay soo waasho, Etoobiya iyadana jawaabteeda aad bay u cadaan waxaa waaye u adkaan doontaa. Marka dadka xaalka gadaayo waa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah waa burburiyey, been lasoo abaabulay ahayd. Runtii aad bay ii damqinaysaa arrinkaas in dalkeena Soomaaliya wax aanan dan ugu jirin ama dagaal dan aan ugu jirin inuu ka dhex dhaco.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo nala wadaagaya xogta dowladda Masaarida iyo weliba hubka saanada military ay markaas Soomaaliya keensatay, xaaladda Soomaaliya, Etoobiya oo dhinaca, Suudaan iyo weliba Masaarida oo isku aragti ahi, waxaa markaasi ka dhalan doona muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, iyo kiiskan haddii uu soo baxo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha markaasi u furnaan doona. Muuqaalka noo laygareeya, sheergareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.